Run ahaantii waxaan taageero weyn u ahaa Muuse Biixi Cabdi ka hor Siilaanyo, sababtoo ah SNM waxay naftooda u soo hureen in aanu helno xorriyadda iyo xuquuqda aanu maanta ku nool nahay, eenu dhammaan Geeska Afrika ama Bariga Afrika oo dhan aanu kaga horrayno. Waxay keeneen dimuqraadiyadda. Muuse Biixi oo ku sidkan doorashadii ugu sharafta iyo maamuuska badnayd, xataa Maraykan baa laga helaa doorasho lagu shubto, laakiinse doorashadii ugu isku degan ee isku cadaalad tahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkaasna Xiriir. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii loo soo dhaweeyey madaxweynihii hore shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Haatan waxaan ku sugannahay airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Waxa weeyaan dadka halkan ku sugan ayaan dareenkoodii, shucuurtooda idinla wadaagi doonaa. Qeybta dambe barnaamijkeena waxaa ku arki doontaan sidii loo soo dhaweeyey. Marka saaxiib, waxaan leenahay channelka isha ku haya, hadduu furteen ha xidhina ilaa intuu iska keen xidhaayo.
Waxaan leenahay horta waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa bahda Asliin Xariir oo maanta halkaa nala taagan, iyadoo ah page-ka ama YouTube-ka keliya ee nala qaybsanaya bacadka. Maanta barta waxaanu ka caddaynaynaa inaannu gudayno abaalkii ay nagu lahayd SNM kow, abaalkii labaad ee uu nagu lahaa madaxweynihii shanaad ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Muuse Biixi waa madaxweynihii keliyata ee runtii marka la sheego aqoonsiga Somaliland arrin muuqda ka keenay. Waa mujaahid dalkan u soo dhintay in inan yar uu shalay toole garbaha uu saaray. Run ahaantii dhalinyartu may heli jirin darajada ama ciidanka heerka may gaadhi jirin. Muuse ayaa gaadhsiiyey dhalinyarta. Waa madaxweynihii keliyata ee dhalinyarta gaadhsiiyey in ay helaan darajo. Abaalkiisii in lagu gudo may ahayn in xabad lagu dhifto. Anigu waxaan hay dhalinyarta ku nool degmada Maxamuud Haybe. Run ahaantii waxaan taageero weyn u ahaa Muuse Biixi Cabdi ka hor Siilaanyo, sababtoo ah SNM waxay naftooda u soo hureen in ay dalkan ay aanu helno xorriyadda iyo xuquuqda aanu maanta ku nool nahay, eenu dhammaan Geeska Afrika ama Bariga Afrika oo dhan aanu kaga horrayno. Waxay keeneen dimuqraadiyadda. Muuse Biixi oo ku sidkan doorashadii ugu sharafta iyo maamuuska badnayd, xataa Maraykan baa laga helaa doorasho lagu shubto, laakiinse doorashadii ugu isku degan ee isku cadaalad tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, weligaa ayaa Allaha ka meedhi maysa quluubteeda. Sanka taaga baa soo dhacsaday waana sidataa.
Horta assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Halkan tasaaka waxaan soo istaagay 6dii subaxnimo, saddex bas baan soo raacay. Waxaa inta ay soo mariyeen waa Muuse Biixi Cabdi Xildi Roble Yaasiin. Waxaan ku dhahay maalintii hore nama yar baa madaxweynaha xabad ku tagtaagay baa la lahaa, laba xabood iska rigee, iska rigee. Maantaan soo diyaar garoobaan baan leeyahay niyow. Hadda ma garanaysaa Muuse Biixinada waxaan heedhada isagaa soo dhacsaday adeer, ma garanaysaa? Daabti dadkii si uu haysta oo halkaa u jeedan baan ku dhahay usnaayaa shabaab. Hadda ma garanaysaa? Eedda waxaan ku leeyahay madaxweynuhu intuu soo marayo da anagu qulubteeda ku jira Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maxaan ku dhahay annaga inankayga yahay, anigu adeerka yahay absi inanteena saa u seegto, nina saa u seegma, naagna saa u seegmaysa.
Raxmaan raxiim. Horta dhammaan ummadda muslimiinta ay meel kastay joogto waa salaamay. Maanta madaarka waxaan u taaganay inaan madaxweyne hore soo dhaweyno, Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, welcome to Hargeysa. Marka xabadii hore lakugu riday maalintii hore makhaldamaya, Ilaahay cafis madaxweyne. Marka waan kaa raali gelinay. Marka waxaanu ku leenahay madaxweyne ka raali noqo. Maanta soo dhaweyn nabadaanu kugu baaqnay madaxweyne, ku soo dhawow dalkaaga.
Maadaama cadceedda Muuse Biixi Cabdi Xildiid u taaganahay, aan carruurtayda iyo reerkayga iyo ubadkayga u soo dayacay, waayo aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Saaka 5tii subaxnimo markaan kacay, carruurtayda aan raaciyey, halkan baan usoo tobakalay. Baan gobolka Saaxil ka yimi, ilaa intaa Muusaan usoo socday soo dhawayntiisa aan u taaganahay, cadceeddaan u taaganahay dareenkiisa. Waayo madaxweyne wuxuu ahaa qaran, waayo madaxweyne kudayashale buu ahaa, waayo madaxweyne mujaahida buu ahaa oo cadowgii jabiyey, cadowgii nagu soo hiran inaga hirtay ayaa imkii nagu soo hiranaya. Waayo ixtiraafkii oo taagan bay leeyihiin, ixtiraaf ma taagna, waayo cadowgeena fara badan. Waxaan jecelahay in Muuse madaxdu ay ku dayato, Muuse Ciro inuu ku daydo Muuse.